الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحديث العشرون، xadiidka 20aad ayaan soo gaarnay. Waxaan ku soo jirnay duruustii axaadiista nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee Arbaciin Nawawi. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Cuqbat bni Camrin ahaa, Alansaariyi ee ree Ansaari loo nisbeeyey, Albadriyi ee ree Badri ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raadli noqday. Saxaabigaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna mimaa kii waxaa ka mid ah adraka annaasu dadku ay haleeleen oy ka soo gaareen min kalaami nubuwati, nebiyaashii kalaamkooda xaggiisa, kalaamkii al-uulaa ee horreeyey, waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac samee, maa shi'ta, waxaa doonto samee. Hadalkaa ayaa ka mid ahaa waxyaabaha dadku ay ka soo gaareen ambiyadii hore hadalladoodii. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka waxaa wariyey Bukhaari. Abi Mascuud waa kunyadiisa, magaciisana waxaa la yihahdaa saxaabiga Cuqbat bnu Camrin baa la yihahdaa, Al Ansaariyu, qabiilka reer Ansaar buu ahaa, Albadriyu. Albadriyudaas marka sida Imaamu Bukhaari uu tilmaamayo oo uu rajaxayo, wuxuu leeyahay saxaabigan Cuqbat bnu Camrin ah wuxuu ka mid ahaa min asxaabi Badrin. Culamada qaar waxay leeyihiin Beder asxaabtii ee ka qayb gashay kumuusan jirine, makaankii uu deganaaba waxaa la dhihi jiray Beder. Waaya, wuxuu yidhi nebigoolaha maqlay buu yidhi, nebigoo leh sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dadka waxyaabaha ay ka soo gaareen ambiyadii hore iyo nebiyadii hore hadalkooda waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac samee, maa shi'ta, waxa doonto samee. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa xishoodku waa khaslad iyo dabeecad aada u qiimo badan, aada u fiican, aada u habboon, waxayna ka mid tahay waxyaabihii ummadihii hore la siiyey ayuu ka mid yahay xishoodka. Ummadihii hore waxyaabaha baqaayaadkoodii ayuu ka mid ahaa. Xayaagu laba qaybood buu u qaybsamaa. Mid waa mid dabiici ah oo jibilli ah oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuro, waana mid aada u fiican inuu qofka ka xishoodo waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha xunxun inuu ka xishoodo. Amaa markay xaq iyo ay tahay caddayn, wax la caddaynayo waa inuu caddeeyo. Taa ayada inuu ka xishooda ma ahan xaqa caddayntiisa. Waxyaabaha in la caddeeyo u baahan inuu qofka ka gaabsado oo uu ka xishoodo, xishood lama dhehee doqonnimo way midaas oo kale. Marka waxyaabaha kale, waxyaabaha Ilaahay uu xarimay, hadalka kiisa qabiixa ah, waxaasa waxaa la doonaya qofka inuu ka xishoodo. Kaas waxaa layahay waa mid dabiici ahoo qofka ku abuuran. Xayaana waa xayaa muktasab, la kasbado, oo qofka asagoo dabeecad qallafsanaa ama af xumaa markii cilmiga uu barto ama bay-aad dad akhlaaqdooda ay fiican tahay uu ku soo koro ama uu la kulmo ama uu la dhaqmo, uu ku milmo, dabeecaddiisii way isbeddelaysaa qallafsanaydo. Cilmiga iyo aqoonta uu bartay ayaa ka beddelaysa afxumadii, taasaa saamaynayso. Bay-adan wanaagsan ee uu ku dhex milmay ayaa beddelayso. Marka xayaaga marka waa labada nooc weeye. Fasnac samee, maa shi't, waxaa doonta, haddaadan xishoonaynin waxaa doonto samee. Waa amar, amarkana waa amru tahdiidin wey. Yaa haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee, macnaheeda ma ahan wax walba waad u fasaxan tahay ma ahane, waxaa weye waa hadal tahdiid iyo goodi ah weeye. Sidaa ayaa fiican in xadiidka lagu fasiro. Marka waa xadiis aad u qiimo badan. Xadiidka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah.
Itifaaqu nubuwaati calaa ficli alkhayr, ambiyadoo dhan waxay isku itifaaqsanaayeen oy ka midaysnaayeen khayrka samayntiisa. Marka wixii ambiyada hadyigooda iyo dhaqankooda uu ahaa, adigana samee oo ha lagaa arko oo ha lagugu ku dhaqan wey. Waxaa ka mid ah fawaa'idda xadiidka aan ka qaadanayno fadlu takhalluqi biakhlaaqi alambiyaa, fadliga iyo qiimaha ay leedahay ambiyada dabeecaddooda inuu qof ka dabeecad dhigto. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka fawaa'idda ku jirto alxathu cala alxayaa, xishoodka ayaa la isku boorinaya, boorin la isku boorinayo, la isku dhiirigelinayo xishoodka. Wa ana kullahu khayr, xishoodka naaw kulligii waa khayr. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda, qofkii khaslada xishoodka laga waayo ee laga siibo, wuxuu doonuu sameeyaa, wax ka xiran ma leh, wax uu ka xishoonahaya ma leh, facala maa yashaa. Qofkii xishood qalbigiisa laga siibo oo xishoodka laga qaado, wuxuu doonuu ku hadlaa, wuxuu doonuu sameeyaa, siduu doonuu u labistaa, siduu doonuu u dhaqmaa wey. Ilaahi subxana wa tacaala ha nagu arsaaqo xishoodka, Ilahi subxana wa tacala ha nagu arsaaqo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ku jirta xadiidka, islaamka dadka wuxuu ugu yeerayaa waxyaabaha wanaagsan, fadaa'isha wanaagsan ayuu ugu yeerayaa. Wayamnacu min alradaa'il, waxyaabaha xunna islaamka dadka wuu ka reebaya. Ayib, intaas waxaan kaga gudbaynaa xadiidkii 20aad, xadiidka 21, xadiidka 21aad. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey, wa qiila waxaa la yidhi Abi Camratana waa la yidhi, Sufyaan bni Cabdillaahi ahaa Athaqafi ee reer Thaqafi loo nisbeeyey, radia allahu canhu, ama reer Thaqafi ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii ii dheh, fil islaami, islaamka dhexdiisa waxaad ii tidhaahdaa, qowlan oraah, laa as'alu canhu aanan weydiinin oraahda, axadan hayrak, axadan ruuxna aanan weydiinayn, ruuxaasoo hayraka adiga aan ahayn, adiga hayrka aanan weydiinayn. Qaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, aamantu waan rumeeyey, billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, humma istaqim, kuna toosnow islaamnimadii iyo towxiidkii iyo dhaqankii islaamka ku toosnow. Rawaahu Muslimun, xadiidkana Muslim baa wariyey. Can Abi Camrin waa kunyadiisii oo mudakar laga dhigay, wa qiila Abi Camratana waa layidhi. Kunyadiisii marna waxaa lagu tilmaamay Camrin oo mudakar ah, marna waxaa lagu tilmaamay kunyo ta'niith ah, Abi Camrata. Magaciisana waxa weye saxaabiga Sufyaan bni Cabdillaahi baa la yihahdaa Athaqafi. Wuxuu ka mid ahaa dadkii islaamay oo wafdigii reer Thaqiif ayuu ka mid ahaa. Saxaabi aada u weyn, aada u qiimo badan buu ahaa. Kaana caamila Cumar cala Daa'if radia allahu canhu. Khilaafadii Cumarna shaqu waxaa looga diray oo uu ka hayay Daa'if, dhulkaas Xijaaz. Ayib, saxaabiga Sufyaan ibni Cabdillaah, nebiga ayaa waxaan ku idhi buu yidhi, nabiga Ilaahayo, waxaad ii dardaarantaayoo ii sheegtaa oraah iyo hadal aanan weydiinaynin cid kale oon adiga ahayn. Aada u dhegeysta walaalayaal, dardaaranka loo soo jeedinayo Sufyaan ibni Cabdillaah annagana waa u baahannahay, ku dhaqankiisana waa u baahannahay. Waa dardaaran aada u qiimo badan. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad tidhaahdaa waxaan rumeeyey Allah. Iimaankii la imow, islaamnimadii la imow. Waa soo marnay iyadoo faahfaahsane. Waa in lagaa helo arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka, intaan horta ha lagaa helo. Qul waxaad tidhahdaa aamantu billaah, Allah baan rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Huma istaqim, haddana ku toosnow oo islaamku waxa uu ku amrahayo, waxa uu kugu boorinayo, waxa islaamku uu kaa doonayo oo acmaal qowl leh oo ficil leh oo mustaxabbaad leh Oo mubaaxaad leh ku toosnow, makruuhaadka iyo waxyaabaha xaaraamta ahna ka dheero. Thumma istaqim, ku toosnow. Waa kelimo gaaban, macnaheeduna aada u ballaaran yahay. Xadiidku wuxuu la macno yahay qowluhu subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxana wa tacala mu'miniinta muxuu ku yidhi? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah markii Ilaahi subxaana wa tacaala tii Rabbi uu tiisii ay ku timaado, malaa'ig baa kusoo degayso, murugo iyo walwalna ma lahan dadkii mu'miniinta ahaa ee toosnaa. Sidaasuu Ilahi subxana wa tacaala ku tilmaamay. Ayib, marka xadiidka fawaa'idda asagana ku jirta waxaa ka mid ah fadliga uu leeyahay iimaanka, Ilaahay in la rumay subxaanahu wa tacaala, daacadiisana lagu toosnaado ilaa geerida ay kaaga imaado. Laa yalzamu min alistiqaamati cadamu alwuquuci bishayin min almacaasi. Qofka ma laasimsanayso istiqaamada cadamu alwuquuci, inaysan ka dhicin, bishayin min almacaasi. Qofka bini aadamka ah macaasi iyo dunuub way ka dhici, ee waxaa weeyaan waa inuusan sii daa'imin, uusan sii wadin. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh baa laga dambeysiyey, soo maarti? Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? Toosnaada, wastakfiruuh. Bini aadam baa tihiin, dabeecadda bini aadamka waxaaba ka mid a inuu gafo, markaasna Ilaahi subxaana wa tacaala usoo noqo, u toobadkeen wey. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa afar, walaalayaal, in camalka saalixa la daa'imo waa shay aada u fiican, waana waajib, waxayna ka mid tahay asbaabta istiqaamada kugu toosinaysa ayuu ka mid yahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa iimaanka qowl iyo camal inuu yahay. Xageen ka qaadanaynaa? Qul aamantu billaah waa oraa sooma, uma istaqim, haddana ku toosna oo camalkii jawaarixdaha laga helo. Aliimaanu qowlun wa camal, waana madhabka Ahlusunna Waljamaaca inuu iimaanku yahay aliimaanu qowlun wa camalun biljawaarix, qowlun billisaan wa camalun biljawaarix. Intaa ayaan kusoo gaabinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.